Maxkamadeynta ayaa waxaa maanta ka soo qaybgalay dadweyne kala duwan, kuwaasoo ka kala yimid daafaha xaafadaha magaalada Boosaaso si ay goobjoog ugu noqdaan. Sidoo kale waxaa goobjooga ka ahaa labada ehel. Maxkamadda oo saaka ku bilaabatay dhegeysiga eedaha loo haysto dhalinyaradan oo ay soo gudbisay xafiiska xeer ilaalinta ayaa waxaa laga hor akhriyey maxkamadda horteeda. Dood iyo dhegeysi dheer kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abubakar Cabdinuur Jaamac, ayaa gabagabadii ku dhawaaqay xukunka ku dhacay shantan dhalinyarada ah ee loo haystay fal lid ku ah bini'aadanimada.
Dhammaan markii eentaas ay maxkamaddu usoo gudubtay, waxna ka weydiiso odayaasha dhibanayaasha qaybtood iyo eedaysanayaasha qaybtood, waxaa maxkamaddu u caddaatay sidan soo socota. Kow, in ay ku caddaatay qodobada 452 farqada saddexaad iyo 470 iyo 468 farqada labaad. Saddexdaa qodob ayaa maxkamadda kaga caddaatay eedaysanayaasha, halka qodobka 325 ay maxkamaddu ay ka tuurtay, maadaama aan meesha la keenin hubka ku xusan qodobkaas ama siyaabaha qodobka uu sharaxayo. Maxkamaddu waxay u cuskatay qiraalkooda, soo qabashada, kilibka ay gudbiyeen, baxsashada iyo caddaymaha dhammaystirtiran ee galka ku jira. Maxkamaddu waxay u aqoonsatay inay falkaasu dhacay, cidda geysatana ay yihiin shanta eedaysane ee kale ah Yuusuf Axmed Cali, Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulaahi Axmed Maxamed, Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan. Sidaa darteed waxaa caddaynta dheeri ku ah Yuusuf Axmed Cali oo ah ninka kilibka sida caddayntiisu ku qoran gudbiyey, islamarkaana laga soo qabtay Waaciyo, ninka baxsaday ee eedaysanaha koowaad, halka shanta afarta eedaysanoo kale ay yihiin eedaysanayaashii dee falka la geystay. Waxaa kaloo la caddeeyey inuu ninkaasi qurbaha ka yimi, sababtaas looga yimi. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga soo qaaday qodobada saddexda ah ee lagu soo eedeeyey Yuusuf Axmed Cali ina Xaliimo Xaaji Guuleed, 18 jir ah, 6 sano oo xariga. Saacid Cabdirasaaq Cismaan, Cabdulle Axmed Maxamed iyo Cabdinaasir Jaamac Siciid iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Bootaan, afartaa eedaysane maxkamaddu waxay kaga soo qaaday qodobada uga soo qaaday 5 sano oo xariga. Dhammaantood waxay ka midaysan yihiin magdhow 158 oo ah faafinta dembiga ay galeen oo qarsoodi ahaa ay u faafiyeen bulshada Soomaaliyeed, usoo gudbiyeen ummaddana ay maaragtay la wadaageen wax aan munaasib ku ahayn sharciga iyo islaamnimada iyo qawaaniintaba. Sidaa darteed maxkamaddu waxay uga xukuntay dhibanayaasha magdhow midkiiba $4,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay shanta eedaysane midkiiba $1,000 oo ganaxa. Waxaa ka fudan qaaday sharaf axan 30 cisho gudahood. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Jaamac, SBC, magaalada Boosaaso.